Sanadkii 2014 oo aan helay warbixin ka hadlaysa qaadka soo galay Somaliland ee weliba ka soo galay dariiqada kastamka ee la cashuuray, maaha kuwa tahriib ku soo galay, waxa uu gaadhayay 40 malyuun, 400 malyuun oo kiilo, oo u dhigma lacag dhan 600 oo malyuun oo dollar, taasoo macnaheedu yahay miisaaniyadda qaranka oo dhan ee sanadkaas in saddex jeer ku lamalaabmaysay lacagta qaadka la siistay dibadda laga soo iibsatay. Tii gudaha lagu cunay maaha. Gudaha markuu soo galay qiimo kaa ka badan baa lagu iibiyaa oo faa'iida laga raadiyaa. Kharashaad kale oo raacsan baa gala, ama ha ahaado sigaar, ama ha ahaado shaah, ama ha ahaado waxyaale isaga ku gaar aho biyo loo cabiyo wax la mid ah, ama ha ahaado wax intaaba ka daran oo ah wakhtiga lagu lumiyo oo lacag ku qiimaysan. Qofka wakhtigiisu lacag ku qiimaysan yahay, bal uu ka qaalisan yahay, waayo cumrigiisii wey. Wax intaaba ka daran dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha ee qofku qaadku cunay haddana lacag kale uu iskaga daweeyo. Itoobiya qaadku inooga yimaadaa, malaayiin baynu soo siisanaa, xanuunkaynu ka qaadana haddana malaayiin kale intaynu qaadno iskaga soo daweynaa. Soo saa uma socono. Waynu nadawaysta baynu nidhaahnaa lacagtii dawaduna waa tane, si aanu u ahaano il dhaqaale oo qaad oo idin furan oo idin socota. Macnaheedu sidaas buu u dhacaya. Haddaynu si kale u dhigno, hantida qaadka gashaa sanadkii Somaliland waxay abuuri lahayd 85,000 oo shaqo. Shaqo hantida qaadka gasha haddii shaqo abuur loo rogo waxay abuuri lahayd 85,000 oo shaqo halkii sannaba. Waa haddii aynu nidhaahno $10,000 oo kastaa waxay u abuuri karaan hal qof oo keliya shaqo u abuuri karaan. Haddaynu nidhaahno $10,000 oo kasta hal qof ay shaqo u abuuri karaan, haddaynu nidhaahno oo aynu isu qaybinno, waxayna soo baxaya in 85,000 oo qof sanadkiiba la shaqaalaysiin lahaa. Iska dhaaf in la tahriibay, caalamkaa soo shaqo tegi lahaa, adduunkaa shaqo soo doonan lahaa. Dabcan iminkaba way soo doonteen, oo waxaan odhan karraa jinsiyaadka adduunka ka jira intooda badani Somaliland bay ka shaqeeyaan, weliba shaqooyin kala duwan bay qabtaan, laga soo bilaabo shaqada ugu hooseysa ilaa kuwa ugu sarreeya. Ajaanib baa inoo qabata. Sababtiisa ugu badanna waa qaadka weeye in cid inoo shaqayso.